Isagoo ka jawaabaya fariintii madaxweynaha iyo siyaasadiisii iyo bolisigii ku saabsanay safaaradaha, waxa yaroo loo dhiibay inuu ka gooyo oo ka tashiilo wax safaaradahana lagu iibiyo. Marka waxaan muxuu ahaa hadda mikrofoonka aan kusoo dhaweynayaa.
Ambasador Cali Shariif aada u mahadsan yahay. Waxaana rabaa markan inaan siiyo runtii safaaraddan dhaqaalaha lagu iibiyey waa dhaqaalo dadka canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed laga aruuriyey. Taana waxay ku timid in dakhligii la kordhiyey, in lacagihii faraha badnaa ee meelaha ka bixi jiray la kontaroolay, in musuq maasuqii lala dagaalamay. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ahaa muddo badanna aad kala socoteen warbaahinta. Haddii aysan ahayn dadaalka uu u galay wasiirkeena maaliyadda, maanta maana helneen dhaqaale aan ku iibsana safaarad. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirkeena maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne iyo marwada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Cawad, sharafta halka joogta iyo safiirka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habar أنا حتى saxaafadda ku jiraya.
Maanta Sharaf weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay in gurigaan leenahay maanta halkan laga iibiyo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, oo ka nasiib ka nasaar weeyaan calankii Colombia laga dejiyey, Kenyana la saaray, waa farxad weyn. Mudane madaxweyne, annagoo tix raacaynaa baaqaagii ahaa in hantida qaranka wixii dumayna la hagaajiyo, wax kalena aan ku darno, meelaha muhiimaddu saarantay adduunkana aan safaarada ka samaysano, annagoo taa buujinayna baaqaagii clearka ahaa ee aadna siisay ayaa tani kow ka tahay waxyaalihii aadna tiri qabta. Maanta waxaan ku faraxsanahay sidaa daraaddeed iyadoo maanta ay suuro gashay in kala furo. Waxaa noogu xigi doonaa sida amarka aad ku bixisay inaan mid ka samaysano magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa iyadana aan ku tala jiraa. Meelo kaloo badan baan doonaynaa safaarada in laga sameeyo. Dakhligeedu waa yaryahay, laakiin waxay ku suuragelaysaa waxa weeyaan iyada oo wixii dalkaas soo galaba laysla ogaado meeshuu marayo, oo iyadoo amarka dowladda lagu socday, amarka madaxweynaha, wax waliba halkay marayaan la ogaado, dad iyo Soomaaliyeed baad ogaanaysaan, ayay tani ku suura gashay in la sameeyo. Waxaa kaloo ku xigi doona oo ajendaha noogu jira ama qoondaha noogu jira in Pretoria mid laga iibiyo, in meeshaan ku leenahay muxuu aha la yidhaahdo Nairobi ayadana dib loo dhiso. Waxyaalahaas baa ku jira, madaxweyne, amarkii aadna siisay baana lagu socdaa. Waxaa kaloo ku jira in kuwa kale ee burbursan la dayactiro ayaa iyagana meesha ku jira. Waxaa ku jira oo kale wixii hanti aan leenahay dalka gudihiisa in iyagana lasoo tirakoobo, tirakoobkaasoo madaxweyne dhammaad ku jira oo hadhow aan ku keeni doono, ciddii ku jirtana laga saaro, dalka Soomaalida dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan doonayaa halkan, madaxweyne, dhowr jeer baan anagu halkan imid oon aqalkan iyo aqala kaleba isku soo aragnay, kanaa lagu conclusion ku noqday. Safiirka Cali Shariif ayaan aada ugu mahad celinaya iyo wasiirka oo iyaguna tamarta ay lahaayeen duldhigay ayaa runtii aan u mahad celinayaa. Dhalinyarada ka soo shaqeysa ee Soomaaliyeed halkan ka shaqeysa ee wada volunteerka ku shaqeeya, runtii volunteerka ku shaqeeya, madaxweyne, ayaan mahad celinaya. Madaalayaasha ayagoo lacag qaadanayn haddana halkaa yimaado, madaxweyne, ku shaqeeya dalkan ayaan mahad celinayaa. Finally, waxaan mahad u celinayaa ra-iisul wasaaraha oo markuu ogaaday inaad halkan imanaysa, madaxweyne, this time 2 week ka shaqaynaya in lacagtani suuro gashay lasoo diro, oo amar bixiyey runtii inay lacagtaas suuro gasho in lasoo diro, oo maanta aynu halkan lacagtii aan tirino aqalkan inagu soo wareego. Saa daraaddeed waan ku faraxsanahay. Anigu really waxaan iska ilaalinayaa emotion inuu galo, meesha aan wax kharibaan iska ilaalinaya really. Marka aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka aad uu mahadsan yahay. Maanta waxa aan furayno waa dhisme safaaradeed oo ay safaaraddeenu ku shaqayn doonto, oo ay kirada uga bixi doonto, oo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed insha Allah ay ku shaqayn doonaan. Laakiin safaaradda horey u furnayd, waxaana safiiradii soo shaqeeyey ka mid ahaa wasiirkeenna arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo muddo halkan safiir ka ahaa.
Wiilasha waa kasoo cabsatay.
Waxyaabaha wasiirku uu noo sheegay waxaa ka mid ah inay jireen dad Soomaaliyeed oo reer Maraykan oo is abaabulay oo rabay inay safaarad dhisaan, kharashkooda ku dhisaan. Marka waxaan rabnaa asagoo ku hadlaaya magacii wasaaraddii arrimaha dibadda iyo inuu yahay nin idinku dhow, qulubtiina ku dhow, inaan halkan kusoo dhaweyno. Wasiirkaana madaxweynaha kusoo dhaweyn doona. Waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdinuur. Madaxweyne, marwada madaxweynaha, saaxiibkay wasiirka maaliyadda,
Safiirka iyo howlwadeennada safaaradda, volunteerska iyo dadweynaha Soomaaliyeed. We are also, I'm told that also a representative from the State Department is here. They have been always supporting us, so they are also welcome to this important occasion. Marka intaana madaxweynaha soo dhoweyn, waxaan rabaa inaan laba kelmadood sheego. Kelmad waxaa waaye mahadnaq, kelmadna waxaa waaye isxusuusin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta oo safaaradda aada u garab istaagay, oo iyagu markii hore ballan qaaday inay safaarad iibiyaan. Inaan u sheego in aan kelmadaan iyagu u sheegayo, kelmaddu waxay tahay gadaal baan ka sheegi doonaa. Madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa hortaada, adigana jeclaan lahaa inaa ogaatid, muddo badanna sheegay, dad Soomaaliyeed oo gabdho u badan oo volunteers ah oo tan iyo 2015-kii markii safaaraddii Soomaaliyeed dib loo furay, 24 sano kabacdi markay ay xirray, dad Soomaaliya, gabdho yaryar oo Maraykan ku koray iyo gabdho kale oo ilmo korsanayay oo Zahra Abraar ugu horeyso, inay volunteer ku shaqaynayeen from day one. Waxaa ka mid ah gabar la yidhaahdo Cosab Sumaya, mar loogu yeero, oo qoftii ugu horreysay halkaan ka volunteer garaysa ahayd, ina Cabdiilaah Maalinguur. Waxaa kaloo jirta gabar la yidhaahdo Khatra oo iyaduna volunteerska gadaal kusoo biiray ah. Waxaa jirta gabdhihii tegay Ayaan iyo Leyla iyo oo iyaguna shaqooyin kala helay, laakiin safaaradda volunteer joogta oo ah. Waxaa ka mid ah gabar Xaali la yidhaahdo oo konferensyada ugu waaweyn waddankan keligeed samaysa single-handed. Madaxweyne, dadkaas iyagoo volunteers ah subaxdii 7-dana waa soo galaan, habeenkiina waxay shaqeeyaan haddii loo baahdo ilaa iyo midnight. Ma aha ka badbadin, waa hadal run. Waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah Cali Baashi oo inkastoo uu isagu shaqaale safaaradda yahay oo uu yahay darawal, laakiin darawalkuna kelmad ceeba maaha, ma garaysaa, wax darawal iyo wax badan buu yahay.
Maasha Allah.
Ilaa iyo maalintii safaaradda intaan la furin xataa shaqaynayay. Mararka qaarkood, madaxweyne, isaga wuxuu soo gadaa, markii marti noo timaado sharaab buu soo gadaa si uu dadka ugu qaybiyo xiisaha uu qabo in safaaraddu ay shaqayso.
Maasha.
Waxaa iyaguna, madaxweyne, mahad iyo sheegid mudan, tilmaamid mudan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga from California to Maine iyo inta u dhaxaysa, way ugu horeeyaan dadka reer Minnesota iyo dadka reer Ohio iyo Virginia oo ah dadkii
Tennessee.
Tennessee is here too.
iyo Atlanta, intaana Tennessee sheegin, iyo Atlanta iyo waan sheegay, madaxweyne, Soomaalida Maraykanka joogto o dhan Uma ay kala harin, way kala dadaal badnaayeen, waa noo kala dhawaayeen.
Uma kala harin.
Kulligood waxay garab istaageen safaaradda. La'aantood safaaradda Soomaaliyeed meeshay gaartay ma gaarteen. Taas marka waa mahadnaqi. Dabcan, madaxweyne, waxaa kula taagan Shariifka Maxamed oo isaguna ahaa entertainmentka safaaradda oo aada uga qayb qaatay. Madaxweyne, waxaa halkan jooga oo ammaan mudan, ammaanta ugu badan beerhabas mudan, nin Soomaaliya oo injineer ah oo $30,000 geliyey safaaradda markii ugu horreysay siduu dib u habeeyey. Magaciisa waxaa la Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Barrow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaggaasuu
Cabdullaahi Barrow.
Madaxweyne, waxaa kaloo jira, uma jeedo maanta inuu joogo ma aqaano, nin la yidhaahdo Nuur oo isaguna ma joogaa Nuur Sheekh ya Nuurkaana waa aqaan, Nuurkaana waa madadaaliye. Waxaa jira Nuur, Nuurkii oo shiikhii halkan ku dhiman jiray oo Central Bank madaxda ka ahaan jiray oo magacii waa ilaa Nuur Sheekh Cali miyaa la Nuur Sheekh Cabdi, oo ahaa safaaradda ninka u sameeyey internet systemka lacag la'aanna ugu shaqeeyey. Madaxweyne, intaas waa maantii. Dadka badan ammaanta mudan waa badan yihiin, laakiin waktiga ciriiriya daraaddeed, madaxweyne, waxaan ku soo gabagabeynaya kelmadaan u jeedinaya hortaada.
Ummadda Soomaaliyeed haddaan tilmaamay Maraykanka joogta, dadka Soomaaliyeed oo Maraykanka joogaa waxay ballan qaadeen inay safaarad iyagu dhisaan oo gadaan. Safaaraddu adeegyo badan bay u samaysay ummadda Soomaaliyeed oo markhaanti ka yihiin. Marka hadda madaxweyne adiga ayaa ka soo hormaray, lama sugi karin. Safaaradda xafiiskeedii chancerygii ayaa la iibiyey, dowladda Soomaaliyeed iibisay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha hortiisa ka codsanayaa in ay, waxaan xusuusinayaa ballanqaadkoodii oo culimmadu ugu horreysay, oo gabdhuhu ugu horreeyeen, oo dhalinyaradu ugu horreysay, oo bacmushtarku ugu horreeyeen ahaa inay safaarad gadaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhiman safaaraddu waxay leeyihiin hal dhismo ka badan. Waxay leeyihiin dhismaha safaaraddu ku shaqayso chancery kaloo kale ah, waxay leeyihiin guri safiirka, waxay leeyihiin guri howlwadeennada, waxay leeyihiin guri martiyeed. Marka waxaan rajaynaynaa in aydan u qaadan in mas-uuliyadda idinka dhacday. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa inaad gadaan guryaha dhiman. Waa mahadsantihiin mar kale. Haddana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada oo ila socda, safiirka Cali Shariif iyo safiirada kaloo ila socda, howlwadeennada safaaradda, ee marti sharafta kale oo aan qaarkood arko oo meelo fogfog ka yimaada ka nooga yimid, marwada koowaad, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Allah mahad iska leh. Ilaah inaanu mahad celino mar walba waa nagu waajib, oo markay ugu sahlan tahay annaga hawshii aan u nimid inoo fududeeyey iyo muraadkaan ka lahayn UN-ka iyo halkan inaan imaano, idinkana Ilaah idiin fududeeyey inaad halkan timaadaan oo qaarkiina meelo fogfog aad ka timaadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah si nabada qof walba inuu ugu noqdo hoygiisa iyo gurigiisa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhdi badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan, oo anu waa kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax loo raadiyey iyo tabarteena aan isu geynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaano oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kala fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia noo, maxaan ku rahdaa, nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Waan jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda igu horeysa inaan Maraykan kusoo noqdo, oo qorshahaygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala hormariyena waxa waye sidii noo taageereen waagii qaaraan qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda, ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo.
Waa ku sugeynaa.
Sugeynaa reer Minnesota.
Maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirku uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington, oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana ayna kala maarmin inaan ku yeelano hanti maguurto ah.
Maasha Allah.
Ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada runtii uga mahad celinayaa, iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd In Soomaaliya qabkeedii aan soo celino, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxee banaane maanta.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad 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 iyo aadda loo soo qabanqaabiyey ee quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ay ku shaqaynayso, xafiisyada u noqon doona. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayey sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaradda ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magaci weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas laftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiye marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada laftigeeda ah meelaha dowladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay, waxaan mar walba raadinaynay, mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla. Aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga laftiisa magaalada idinla degan oo habeen iyo maalin kusoo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa kaga dambeeyey oo horeyn u joogi jiray Cabdullaahi Axmed Cadow, oo isagana bacdamaa uu gurigii isagu horey u gaday raba inuu dhammaystiro intuu Ilaahay kusoo celiyey, isaga naftigiisana runtii dadaal badan uu geliyey, ilaa haddee markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday. Haddee safaaraddii o dhan baan ku weynay marka iyo magaceennayba 91-dii ka dambeeyey. Alxamdulilah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha
Maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Si aan u soo celino, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii.
Ha israacda kala maqan.
Waana intii aad igu taageeraysay, maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlaayey kow inuu rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celiyo.
Maasha Allah.
Toosoo toosoo isku tiirsanaye, hadba kiini taag darane taageera weligiine.
Ha israacdo. Nolosha waa nacna, cunto leesaa u cunayna waa daalna. Ha israacdo.
Marka annaga ee ajendayaasheena noogu horreeyay waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celino oo aan annagu soo aqoonsano inaan nahay dadka adduunka ugu fiican ah oo maxaan ku rahdaa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyey inaan nahay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay waana doortay. Intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadda waxa weeye waa waxa moogtahay, waa wax dheeraada wey. Marka intaas inaan ku xamdi noqonano waa ilownay. Alxamdulilah inaan idhaahno intaasoo wanaag Ilaahayna siiyey. Marka qabkeena inaan soo celino, sharafkeena soo celino, karaamadeena soo celino. Laba, waxaa noo ahaa inaan helno, maxaan ku idhaahdaa, political stability, xasilooni siyaasadeed oo runtii dalkan muddo dheer ee keentay meesha aan taagannahay oo foosha xun inaan joogno. Maxaa yeelay 20kii sano ugu dambeeyey intii ka horreysaba dee xasilooni ma jirin. Haddaysan political stability jirinna dee shaqo ma jirayso, wada shaqeynna ma jiraayo. Marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dowladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo, markaasaa waxaa la gaaraa wixii la qorsheeyey in la qabto implementationkeedii. Laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii isku ridi jiray yaan meel dhignay.
Mooshin waan ka reesanay.
Maasha Allah.
Ridaya wixii lagu kharash garayn jiray weeye waxaa safaaradaha ku dhisaya
Ballantaas waa oofisay, ballantaas waa oofisay.
Xasiloonida waa meeshaas meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha, xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo ugu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan, waxa iyada lafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan, maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada laftigeeda dee waxa keliya ee dowladda ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqeyn fiicanna ay ka dhexayso. Taasaa marka waxay keentay inaan bilaawno. Maxaan ka bilawnaa dhismaha? Xaggee ka bilawnaa inaan safaarada ka gadanno? Xaggee ka bilawnaa inaan soo celino adeegii dadka u baahnaayeen iyo shacabka u baahnaayeen? Xaggee ka bilawnaa? Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel berri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay.
Maasha Maasha
Iyo sida uu sheegay wasiirka, dhulalkii burburay oo dhan, safaaradaheennii bacdamaa burbur ugu dhacay iyo dhibaato, safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradahan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno,
Insha Allah, Ilaahay idinka. Maasha Allah.
safaarado cusubna iibino, ay kow ka tahay London iyo South Africa iyo Ilaahay hadduu noo sahlo Canada, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Dhaqaalahan haysanno dhaqaalo badan maaha. Dal fakhriyaan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeenna diasporaha oo dibadaha jooga naftigooda aysan gadaal soo fiirin, macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gadaal soo fiirin, laakiin waa dad wax nala laho, intaasna wax waa sheegaan social media, wax badan waa sheegaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Difaac adag baan ku jirnaa.
Ha, marka runtii dhaqaalaheenu waa meeshaas weeye, laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhacayn ama naxadayn ama jabka aan la gashanayn, waa isgaari kartaa. Hadday isgaartana waa barakay leedahay oo waxbaa lagu qaban karaa. Hawshaasaan ku shaqeynaa bacdamaa aan khibraddeeda leenahay musuq maasuq wuxuu yahay, qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay, khibraddeeda aan leenahay, colaad meeshayna gaarsiisa aan naqaano, khibrad naga maqan ma laha. Marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon, Ilaahayna waana siiyey oo dadkii Ilaahay doortaanna oo Soomaali ah. Soo saas maaha? Waxaan waxa weeye waa dhaxal Soomaali ah weeye oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan, laakiin waa dadaaleen, waxay qaban kareen waa qabteen, lama eedeynayo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaga. Marka annaga maamulkii baan nahay, keliya maaha in wax nalaga sheego, waxaa la rabaa taakuleen, gacan inaad na siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano ka bacdi xaaladdeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshaan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan.
Insha Allah.
Waxa weeye dhaxalkaasi waxa weeye dowladda oo iyada nafteeda aan wada leenahay waa dhaxal cid gaar u leh maaha. Dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda. Dowladda waa idinka. Markaad dowladda caayaysaan idinkaas caayay, waa xaqiiq. Haddaa madaxweynehina caayaysaan idinkaas caayay, maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigta aniga. Marka qof is caaya ka warrama. Marka dowladdan idinkaa iskale, idinkaa iskale maamulkeeda. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay, inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay. In laistoosiyo, mucaaradku waa fiican yahay, in laistoosiyo oo laisasaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna, maxaa yeele waa dhaxal wey. Haddii la dumiyo Waxaan haya malaha. Annaga haddii hadda aynan sabtaan samayn lahayn, kuwa naga dambeeya wakti un baa naga halaabi lahaa, wakti naga khasaari lahaa. 5 sano ka bacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay samayn lahaayeen, ama 10 sano ka bacdi. Waxa weeye marka aan wada shaqeyno marka oo qof walba dowladdu uu dareemo in isagu wax ku leeyahay oo uu wax ku darsado, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waana leenahay oo kartideeda caqligeedana waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, qadkaas in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waa soo aragnay burbur, waa soo aragnay dhib badan, waa soo aragnay qax, waa soo aragnay dowlad la'aan, waa soo aragnay safaarad la'aan, waa soo aragnay hanti la'aan, waa soo aragnay iyada naftigeeda. Waxaa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo.
Ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, agarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, agarlii wax ugu qabo.
Dalkiina marka, dalkiina iyo dowladdiina. Maasha Allah, meesha xamaasad badanaa ka muuqata. Marka waxba ha kala hakarinin. Waxa aad ma siinaysaan Maxamed Cabdullaahi, waxaad qabanaysaan wanaag, waxaad u qabateen naftiinna iyo dalkiina iyo dowladnimadiinna. Maxaa yeelay dowladdiina hadday xun tahay, adiga laguma ixtiraamayo. Soo ma garan? Baasaboorkaaga lama ixtiraamayo. Marka lagu yahay Soomaalaan ahay, gees waxa lagu leeyahay, maxaa yeelay gurigaagaa xun. Marka gurigiina wanaajiya, gurigiina hagaajiya, madaxdiina ixtiraama.
Thank you.
Waxa weeye qof walba waqtuu leeyahay, qofkaasna shaquu hayaa, shaqaduu hayana maalin walba waxbuu ku dari. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeena inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno, oo qof walbaba wadaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba inuu soo celiyo. Qabiil wax waana tari waaye, qof jeclaysina wax waana tari waaye, qabyaalad waana tari waaye. Waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo Soomaali ay isku duubnayd oo ay wax wada lahayd, oo waxa ugu horreeya wada lahayd ay ahayd dowladnimo iyo dal iyo dad. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan. Dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho. Dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin, patriotic ay u yihiin. Sida la sheegay, waxaa weeye waxaa laydinka rabaa inta hartay inaad samaysaan, oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto, intaba waa ka adagna. Hadduu qof kastaba xoogaa lagu qoray uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa.
Yes, we can.
Intaas waxaa dheer, bacdamaa dalkii iyo dowladnimada leedihiin, iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka.